Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Maanta waa Sabti, 26-ka bisha afraad ee Abril, sanadka 2025-ka. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago maalmahan waa tii cadaaladda iyo maamulka Trump ay isku dhacsanaayeen. Haddaba garsoore maxkamadeed ayaa shalay dowladdu waxay kasoo xirtay, gaar ahaan FBI du ay kasoo xireen magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Maxay tahay waxyaabaha dowladdu ay ku haysato garsoorahan? Waan idinla wadaagaya. Sidoo kale garsoore hore iyo xaaskiisa ayaa lagu xiray gobolka New Mexico, waxaana iyagana lagu haystaa in dad sharci darro ah, gaar ahaan Venezuela kasoo jeeda, oo saddex nin oo gangs ah in ay gurigooda ku hayeen oo halkaasi ay kula noolaayeen. Haddaba labadaasi arrimood ayaan rabaa inaan idinla wadaago, balse marka hore soo dhawaa. Sidii Trump uu xilka ula wareegay, arrimaha masaafuriinta iyo sidoo kalena shaqaalihii shaqada laga ceyrinayay, lacagihii Maraykanku oo wadamada caalamka uu siin jiray, waxyaabahaasi oo idil markii uu jaray, dimuqraadiyiinta iyo weliba hay-adaha u dooda xuquuqda dadka soo galootiga, shaqaalaha, dacwado fara badan ayaa maamulka Trump laga gudbiyey. Trump wuxuu yidhi marka, anigu hadda waxaanba ka shaqayn la'ahayba maxkamadihii oo wax kasta iga hortaagan. Arrintaasi waa la ogaa, muddooyinkanba waa ay jirtay, oo maxkamadda sare iyo maxkamadaha sidoo kale federaalka, kuwa gobolada, dacwado fara badan ayaa jiray. Laakiin arrintan waxay ahayd arrin la yaab leh shalay dhacday magaalada Milwaukee ee gobolka Wisconsin. Garsoore fadhiista oo magaceeda la yidhaahdo Hannah Dugan ayaa shalay FBI du ay soo xirtay. Laakiin arrimaha lagu haysto waa arrin dhacday 18-kii bishan. Haddaba arrintaasi siday ku dhacday sababtay in garsoorahan lasoo xiro? Horta agaasimaha FBI da, ninka la yidhaahdo Kash Patel, waxa uu yidhi: waxa aan u soo xirnay garsoorahan in ay gacan ku siisay qof soo galooti sharci darro ah oo weliba wadanka dembi ka galay in uu ka baxsado ciidamo doonaya inay xiraan darteed ayaan ay ku caawisay, sidaa darteed ayaan u soo xirnay. Haddaba arrintan marka arrintan qaabkii ay u dhacday oo maxkamadda ay uga dhacday ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Wasiirka cadaaladda Pam Bondi ayaa arrintaasi faahfaahisay. Wasiirka cadaaladda waxa ay tiri, waxa arrintan ay dhacday 18-kii bishan aynu ku jirno ayaa saraakiil ka tirsan FBI da, ciidamo ka tirsan iyo ICE iyo weliba DEA da waxa ay tageen maxkamadda. Nin wadanka Mexico kasoo jeedo oo wadanka sharci darro ku joogay oo la yidhahdo Eduardo Flores Ruiz ayaa maxkamadda ku sugnaa. Ninkaasi ayay doonayeen inay soo xiraan. Ninkan sababta uu maxkamadda u joogay waxay ahayd in nin la deganaa uu 30 feer ku dhuftay, darabana uu ku qabtay. Markaasi kadib gabar saaxiibtiisa ayaa timid, iyadiina sidoo kalena feer ayuu wejiga uga dhuftay, garabkana waa uga dhuftay. Labadii qof waa ay dhaawacmeen. Markaasi kadib gabadh waxay isku dayeysay inay dagaalkaasi kala celiso labada nin, midka saaxiibkeeda iyo ninkan sharci darrada ah. Isbitaal ayaa loo qaaday, waa ay dhaawacmeen. Marka maxkamadda markaa ninkan wadanka sharci darrada kusoo galay oo weliba garsoore uu horey ugu amray in wadanka laga saaro, xilligii Obama ayuu soo galay, waa la masaafuriyey, haddana xilligii Biden ayuu dib usoo laabtay. Garsoore ayaa ku amray marka wadanka in laga masaafuriyey. ICE waxay u tageen marka ninkan inay soo qabtaan. Maxkamaddana waa ay ogaayeen in ay maalintaasi jirtay, maadaama dadkii uu feere iyo asaga maxkamaddu ay u socotay. Marka markii ay tageen ayaa garsoorahan hadda ay soo xireen shalay oo la yirahdo Hannah Dugan waxay ogaatay in ICE ay joogaan maxkamadda iyo weliba FBI du. Banaanka ayay usoo baxday, waa ay aragtay hallwayga iyagoo jooga. Markaasi kadib ayay waxay ku tiri, Chief Justiceka lasoo kulma, xafiiskiisa taga, isaga lasoo kulma. Waa micnaha maxkamaddu waxay leedahay guddoomiye maxkamadeed ayay leedahay, xafiiskiisa ayay u tilmaantay. Intii xafiiska ay ku maqnaayeen ayaa ninkii sharci darada ahaa, weliba garsoore amar uu ku bixiyey in wadanka laga saaro oo ciidamadan FBI da iyo ICE ay u yimaadeen inay xiraan, isaga iyo qareenkiisii waxay ka bixisay albaab gadaale oo juryga loogu talagalay inay kasoo galaan islamarkaana ay ka baxaan. Baxa ayay tiriba, baxsada. Markaasi kadib askari ayaa si arkay iyagoo sii baxaya, waa la ceyrsaday, waa la soo qabtay. Weliba xitaa goob oo dad ay ku badan yihiin oo gawaari ay socoto oo xitaa dhibaato ay dhici kartay ayay leedahay Pam Bondi ayaan kasoo qabanay. Marka waxay tiri labadii qof oo dhibanaha maxkamadii ayay joogaan, mana aysan u sheegin xitaa inay baxaan garsooruhu, laakiin ninkii dambiilaha waa fakisay oo dembiga loo haystay, wadankana sharci darada ku jooga, isaga iyo qareenkiisiiba albaab gadaale ayay ka bixisay. Marka waxay tiri labadii qof maxkamadiisa ay u fadhiyeen, maxkamadda ayaa dhammaatay, wayba yaabanaayeen iyada iyo dacwad ogihiiba. Waxay leeyihiin, war sidee wax u jiraan? Aaway ninkii eedeysana ahaa oo inaga Maxkamadda aan dartiis aan u imaanay. Markaasi kadib horey garsoorihii lagama xirin. Marka Hannah Dugan horey lagama xirin, waa in kiiskeeda la diyaariya. Marka shalay ayaa la xiray, inkastoo maxkamad la horgeeyay, 3 daqiiqa maxkamadda ay socotay, damaaradna lagu soo daayey. Afhayeen iyadoo hadlay wuxuu yidhi wax dembiya ma aysan geysan garsoorahan, sidoo kalena dembi laguma heli doono. Laakiin Pam Bondi waxay leedahay waxa ay caawisay qof sharci darro wadanka ku joogay, islamarkaana ciidamo ay doonayeen inay gacanta ay ku dhigaan ayay caawisay in ciidamadii uu ka baxsado. Marka dembiga loo haysto waa dembigaasi. Haddaba Pam Bondi, wasiirka cadaaladda, oo intii aan hadda idiin sheegay luqadda Ingiliishka ku sheegaysa oo sharaxaysa, bal wax yar ila daawada.
It was appalling to all of us what happened. I used to be a domestic violence prosecutor, and this case involved someone who was deported under President Obama, came back into our country, we don't know when, illegally, and he was living at a residence, and he beat up a man so badly he had to go to the hospital, his roommate. He punched him with a closed fist in the face 30 times. The victim fell to the ground and he choked him. Then the girlfriend came in, tried to break it up. He punched a woman in the face with a closed fist so hard she fell to the ground. He hit her in the arm. Both of them had to go to the hospital. The fight's broken up. They're taken to the hospital, and he's threatening to do further harm to them later. So it's hard enough to get any victim of domestic violence to cooperate. We had two victims sitting in a courtroom that day. So she's a sitting judge on a domestic violence case. He's the defendant, Ruiz, two victims and a prosecutor, a state prosecutor in the courtroom. It is routinely done when people are picked up on any kind of warrants that it's done outside a courtroom. It's been done in that courthouse. It's been done in a courthouse where I prosecuted 20 years ago. The reason? Because executing a warrant's one of the most dangerous things law enforcement officers can do. You never know what you're going to encounter behind that door, what kind of weapons, with any defendant. So the safest place to do it is if you know they're going to be in a courthouse because they've gone through security. You know a defendant isn't armed. It's a sterile daytime situation. It's routinely done in courthouses, any kind of warrants. So the ICE team was there, DEA, FBI, ICE team. They're outside the courthouse, a courtroom. They're in the courthouse. The judge finds out that they're there to arrest him. And the way he got on the radar, of course, is he got arrested. He beat up these people. So she knew they were there. They were outside. She comes outside the courtroom and is visibly angry, yelling, raising her voice to them. She directs them to go see the chief judge. So while they do that, she goes back in the courtroom, gets back on the bench while a prosecutor is sitting there with two victims of domestic violence and tells the defense attorney and the defendant, Ruiz, to come in the back with her. She takes them in the back in a private area. This is appalling. Through her chambers, lets them back out and leave. One of the DEA agents, I believe, sees them exiting and doesn't know what's going on. So she continues with her docket, finishes her docket. Two victims sit in court all morning long, waiting. At the end, the prosecutor said, "What happened? Why didn't the case get called?" She removed it from the docket without telling anyone, had them go out a door to leave. Then ICE, meaning the ICE team, DEA, FBI, have to chase him down, which is what is so dangerous, outside the courthouse by an intersection. Pedestrians could have been killed. He could have been hurt. They could have been hurt. They catch him, take him into custody. Those are the facts of the case.
Taasina waxay ahayd wasiirka cadaaladda Pam Bondi oo sharaxaysay kiiska lagu soo xiray garsoorahan Hannah Dugan waxa uu yahay, oo ah inay caawisay qof wadanka sharci darro ku joogay oo weliba wadanka dembi ka galay, oo ciidamadaasi ay doonayeen in ay xiraan, in gacan ay ku siisay in ciidamadii uu ka baxsado, walow isagiina lasoo qabtay, iyadana la xiray, laakiin hadda damaanada lagu soo dayay. Aqalka Cad ayaa sidoo kale waxa ay yidhahdeen waxaa soo dhammaaday, ay yidhahdeen, maalmihii dadka sharci darrada ah ee wadankeena duulaanka ay kusoo qaadayeen. Maamulka Trumpna waxa uu dhaqan gelinayaa sharciyada immigrationka. Sidoo kale ninka Trump uu u xil saaray arrimaha xadka iyo masaafurinta, Tom Homan waxa uu yidhi qof kasta oo isku daya in uu gabaad siiyo qof garsoore uu ku amray in wadanka uu ka saaro, laga saaro oo sharci darro ah ama wadanka dembi ka geystay, isagana waa la xiri doonaa, ayuu sidoo kale yidhi. Waxaa jirta sidoo kale garsoore hore oo isaguna gobolka New Mexico garsoore ka ahaan jiray ayaa habeennimadii Khamiista isaga iyo xaaskiisa waxaa lagu xiray magaalada la yiraahdo Dana Ana oo ku taala gobolka New Mexico. Garsoorahan waxaa la yidhahda Joel Luis Cano iyo xaaskiisa Nancy ayaa la xiray. Sababta loo xirayna waxay tahay iyaguna waxa ay gurigooda ku hayeen oo kula noolaa saddex qofood oo wadanka sharci darro ku joogtay oo wadanka Venezuela kasoo jeeda, oo mid ka mida lagu sheegay Christian Ortega Lopez, oo lagu helay in hub si sharci darro ah uu ku haystay mar hore, baaritaanna ay ku wadeen dowladdu ay ku waday, gaar ahaan wasaaradda amniga gudaha. Marka wasiirka cadaaladda Pam Bondi mar kale waxa ay tiri waxaan arrintan ay tahay qofkan oo kale, dadkan oo kale waa dadka aan u baahannahay in wadanka laga saaro. Iyagana sidoo kale damaanad ayaa lagu soo daayay, laakiin waxaa lagu eedeynayaa in caddayn dowladdu ay doonaysay in gacanta ay ku dhigto ay iyagu faragelin ay ku sameeyeen baaritaan ay dowladdu waday. Dad sharci darrahu, weliba kooxa gangs lagu eedeynayo Venezuela, kooxaha TDA da Tren de Aragua la yiraahdo, ayay raggan saddexda oo gurigooda kula noolaa ay ka tirsanaayeen ayaa la leeyahay. Iyagana sidoo kalena waa la qabtay, xaaskiisa iyo weliba isagana garsoorahan hore gacanta ayaa lagu soo dhigay oo dowladdu waa ay xirtay. Marka arrimahan hadda dagaalka u dhexeeya cadaaladda iyo maamulka Trump bilow ayuu u muuqdaa, isagoo Trump uu leeyahay carqalad ayayba nagu yihiin maxkamaduhu oo howlaheeni ayaan ka wadi la'nahay. Waxyaabaha kale ee soo kordha haddii Alla idmo waa idila soo socodsiin doonaa. Aad iyo aad u mahadsantihiin asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.